Xubir lagu adeegtiyo intaad xadha noqonayso, adigoo xijaabta ka roon xayaatadan qaari. Qobtal yaroo qobtal dameer ah oo kan dameeraha lagu dhaansadaa yaa kadinka saana loogaga tiiriyey annagoo jiifa.
Idinku jiif.
Aniga nimanka saaxiibadaya. Dukaanada diyaanada ma aragay da'dee tegey.
Daadii tagay.
Dubka lagama qaadinayo siduu daanku xaadiyahay.
Daab waxaadi.
Dadka uguma dheero itaa loo dayaa jiray.
Loo dayay.
Marin dareeriya sibay dahab dhalaashahay.
Dahab dhalaasha.
Dibnuhu madooba ilkuhu dabar ku muuqdaa.
Daban ku muuqda.
Indhaha daruur moodo iyo dayax sidiisiya.
Dayax sidiisii.
Dun la dhageysanaad moodi iyo dhaban daleelaysa.
Dhaban dareeraysa.
Gamcad dilay oo dabacsan oo leedh u dalantahay.
Ay daldaa.
Daawashada sidaasay yartaan dooqay leedahay.
Dooqay leedahay.
Dumarnimada mooyin hablaha deeq bay dheerta.
Deeqo dheerta.
Boolisku markuu qofka soo kiciyo maxkamadda keeno, kelmado dhihi jira baa jirta oo ahaa waxa weeyaan qofkan dambiilaha, qofka dambigiisu waa sidaa, waxay waxaasuu qabay, magaca buu ku eedeyn, eed buu u sameyn, waxbuu saari.
Sax.
Xaqiin iyo xaq anagiiba nooga jafo oo nooga reeb yuu odhan jiray. Maxkamaddu markaa dambiiluhu dib ugu noqon jirtay oo odhan jirtay askarigan been ma sheegahan runa raad kulahayn, shaatiga marina ilkaa ruuqus kaale, dambigu kuu soo eedeeyey ma qabtaa mase ma qabtid? Hadduu dhaho waan qabaa, waxaa la dhihi jiray waxaaxaasaa lagu xukumay ama gabay ama buraanbur ama xukuma la saarti. Haddii kale uu dhaho ma qabina ama qaba ama qabin, kulleyba anaga qoorta kuu surayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida iyo daafaca caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu halkan ku qaban doonaa, hadduu Allaha awoodda le idmo, wareysi kooban oo aan la yeelan doono mid ka mid ah hal abuurada deegaanka Soomaalida, magaciisana la yidhaahdo Cabdiwahaab. Soo dhawa, Cabdiwahaab.
Waan dhowahay saaxiibkay Abwaan Dhamac, adiga iyo barta page-kaaga Abwaan Dhamac waan ku dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qiimaha badan eed siisay. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan su-aalo kooban ku weydiiyo. Cabdiwahaab anigu waan aqaanaa.
Sax.
Bal dadka Cabdiwahaab bar.
Cabdiwahaab waa Cabdiwahaab Macalin Ibraahim Cabdiwahaab Mandad, ku dhashay aagga degmada Sagag kuna soo barbaaray aagga degmada Sagag iyo aaggaas iyo Xoob Rar iyo Nogoba ah. Waxbarashooyinkiisii qayb kamid a kusoo qaatay, waqtigan xaadirkan Jigjiga ku sugan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiwahaabow. Suugaantu waxay leedahay bilow. Xillimaad isku aragtay inaad wax curin karto?
Niyow, suugaantu waa runtahay, stage ruuxba meel bay ugu timaadaa.
Sax.
Ilaa 8 iyo ilaa 19-kii 20-kii meelahaas xilliyadii iyo ahayd dugsiyada.
Aad bay ugu dhowdahay. Maad xusuusataa suugaantii ugu horreysay, wixii ugu horreeyay curisay, maase, gabay, dhaanto, wuxuu doonaba ha noqdo?
Waxaa jirtay miyiga markii aan joogay inaan mataqaanaay tegay shukaansi tegay, reero shukaansi tegay. Shukaansigaa aan tegay marka gabadh baa la ii keenay. Gabadhii markii la ii keenay waa ilaahli weyday marka.
Waa gartay.
Gabadhii la ii keenay aan usoo camdiyey baa ii bixi wey. Maanse yarooniga era yar kasii xasuustay yaan qolkan gabadhii ka fajacay aan dhinac walba ka maray, ii bixi weyday. Yaan marka kula hadlay. Erayadii marka waxaa kamid ah: inan yahay ergeya kugumaan iman odayo dhigdoon.
Oday.
Odayo dhigdoon.
Oday dhiig doon.
Inan yahay aloolana ma ihi dooni aradkiin.
Doona aradkii.
Inan yahayn ibliis iyo jin mihi oo waad i aragtahay.
Oo waad i aragtahay.
Inan yahayna ajnabi ma ihi adaf garan wey.
Adaf garan weyn.
Afartaa masale aan ku idhi haddaad midun ii aanayso, aniguna inaan kaa tagaa wax easy ah.
midaan ii aanayso, Wax easy ah.
Inaan micnihi kaa wataga waa wax easy ah.
Aad u dhib yar.
Abxad iyo haddii aadan hayn in lasoo dhaafo ama aadan eebiya lahayn ima kugu yaal.
Ima kugu yaal.
Odhaahdii wacan.
Adu meelahaas maray.
Wax see u eg buu ah.
Wax saas u eg.
Gabadhii.
Marka ima kugu yaalla waxaad ka waday aadan ahayn.
Qof micnihii ceebaad kaleba la aadan hayn.
Sax.
Inaad hadasho maxaa kugu diiday?
Maxaa hadasho, maxaa kugu diiday?
Waa moogtahay. Halkaa markaan intaa idhi gabadhii hadashay oo tiri war maxaad i caayaysaa? Halkaasu marka barnaamijka nooga furtay.
Halkaas waa furtay.
Waxyaalihii hore marka waxyaalahaasaan ka xasuustay intaan meelihii joogay.
Cabdiwahaabow, abwan, waxaa jira gabay gabayadaada ka mid oo aan aada u taageero oo ahaa gabay halgan.
Sax.
Magaciisana aan u malay in la yidhaahdo Xurmo Mala Gumayso.
Aad iyo aad.
Marka gabaygaas ma nala wadaagi kartaan?
Sax. Ha, waa in la wadaagi karaa.
Sii daa marka.
Gabaygu gabay aan laftiga aad agteeda qiimo ugu laha buu ahaa. Marka wuxuu u dhigmayay sida: Xadii gabayga waa kaan ka tegay xulashadiisii, inaan xoogga saara ma rabin oon xudubiyay. Xilligaynu joogniyo markaad xaaladaha dhowrto ama aad xaraashtay murtidu xadda kicin weyd, adigoo xurmeeya garoon oo xisaabtamay.
Hangagabaadun weeyaan waxaan ega xarakayn, xuskanaynu joogniyo markay xogihii soo gaadh, xaglihii madhnaabuu barhkood xor ku soo dhacay, xalqadiisaniga hoo adaan ku xawilayaay. Xajar lama dharbaxiyo waxaan xinjir quban layn, walama xadiiso wacdiga looma xabsaday, adigoo xaquuqa ka roonoo xag jabiyay, inagoo xadiidoon qalbigu xaxba odhanayn, xunbabaysta geedaha badhbay xidid wadaagaan, xawudsanina waxay oga jabtaa xididkii asnaay. Xogaan ogaadan leeyaa jiriyo xorti saalaay, xogaan ogaadan leeyaa jiriyo xeer tusaalaay, xiratada wixii loo galiyo xanafta baaruud, ama loo xabaalee barhkeen xoradka loogey, kuwa kalena ay xaadir yihiin oo xubnaha beel, xiskan inaad ka goysaan ma ood xoga ilowdaani, waa inii xasuus loo dhigo maalma loo xidhay, waa inii xasuus loo dhigo maalma loo xidhay. Xaddi male dadkeenii xeradayee xabaal galay, tira kuma xarfayn karo haddaan xaashiyaad qoray, xidigahay ka badan yihiin dadkaynaga xasuuqeen, xabsiyada intii lagu guraa lagu xaraashay, xiskan inaad ka goysaan ma ood xoga ilowdaani, waa inii xasuus loo dhigo maalma loo xidhay. Dhalinyara xalaal iyo intuu geesinaga xabshay, ama wuu xujaynaga diliyo sheekh cilmiga xooj, ugub wada xariiriyo intuu gabadh xumaatay, amuu xamaganoo amuu nagu xamaashuu sidii xamaganoo haysto, xiskan inaad ka goysaan ma ood xoga ilowdaani, waa inii xasuus loo dhigo maalma loo xidhay. Xurmo male gumaysigu ninkii xaaja sugiyow, xuduud lagu yaqaaniyo malaha xeerar celiyay, xamastiyo malaayeen dhallan jooga xeeradoodi, xangaruufa mooyeen malaha xaalad nololeed, xoog lagu dayaa iyo si kale loo xidigiyaa, ama lagu xabasyo dagaal lagu xambaryaa, xaba lagu ridyaa iyo ganta lagu xoreeyaa, xaasha lilaahiya si kale kugu xorin waay, xubir lagu adeegtiyo intaad xadha noqonayso, adigoo xijaabta ka roon xayaatadan qaari. Gabaygu inahaas ka mid ah.
Aad baad umahadsantahay awan.
Aad iyo aad.
Marka laga yimaado gabayada halganka, may jiraan gabayo jacayl ah oo aad leedahay ama maansooyin?
Sax. Way jiraan maansooyin jacayl ahaa waan leeyahay.
Maxaad ka xusuusataa hal iyo labo?
Maanso waxaa jirtay jacayl hoon badnayn oo gabadhii mataqaanaayay aan rabay ku tilmaamaya ma jirta.
Oo iyadii aad leedahay?
Haa.
Sax.
Marka maansada waxaa dugsasha la dhaha.
Waan gartay.
Dugsashihii yartii uu qalbigu dooni hadalkeeda, ama aanu tahayn waqtigan duurka ugu jiifo, Dabuub kuma idlayn kara haddaan buu ka daabacay.
Dooni hadalkeeda, intuu Daawa.
Da-da 10 baa loogu daray labadii dayrood, Dugsi iyo iskool laguma darin ay ku dood baran.
Labadii dayrada. Ay ku dooda.
Dirsashada iyadeed bay wax badan daacad u ahayd, ama ay ducada hooyadeed deeqa ku lahayd, ama ay ducada hooyadeed deeqa ku lahayd.
Daacad u ahayd. Deeqa ku lahayd. Deeqa ku lahayd.
Dukaanada diyaanada ma argay da-dee tegi, Dubka lagama qaadinayo siduu daanku xaadiyahay.
Daadii tegey. Daag waxaadii.
Dadka uguma dheero itaa loo dayaa jiray, Marin dareeriya sibay dahab dhalaashahay, Dibnuhu madooba ilkuhu dabar ku muuqdaa, Indhaha daruur moodi iyo dayax sidiisiya, Dun la dhigaysanaad moodi iyo dhaban daleelaysa, Gamcad dilay oo dabacsan oo leedh u dalantahay, Daawashada sidaasay yartaan dooqay leedahay, Dumarnimada mooyeen hablaha deeq bay dheerta.
Loo dayay. Dahab dhalaasha. Daban ku muuqda. Dayax sidiisii. Dhaban dareeraysa. Ay daldahay. Dooqay leedahay. Deeqa dheerta.
Saasay ahayd maasada, inahaasa ka mid ahaa. Marka waxaan ku tilmaamayay gabadhii aan xulan lahaa.
Aad iyo aad. Awan, jacaylka see isku tihin?
Sax. Jacaylka niyow kolle waan isku fiicanna, kolle waan isku xunna.
Sax. May jiraan qisooyin jacayl oo aad leedahay, gabadh ama adigu kaa tagtay oo kadib aad qoobamaysay, ama iyadu kaa tagtay oo dib kugu soo laabatay?
Qiso jacayl oo ma jirto kolle hadda si weyn aan kugu ifin, laakiin xilli waxaa jirtay aan xiriir gabadh wadaagnay.
Sax.
Weliba ay iyadu mataqaanaa igaga horreysay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed aan garan waayey
Fursadda.
Fursaddii aan garan waayey. Kolkii gabadhii aan kala dhammaanay ee si munaasab weliba aan kala dhammaanay gadaal, anigana la iga mataqaanaa tontomay baa jirtay.
Sax.
Marka saas ahayd oo way kolley Hardan baan isku haynaa.
Aad iyo aad.
Sax.
Gabadh ku jecel iyo gabadh aad jeceshahay oo labadaba xiriir aad wadaagtaan, mideed guursan lahayd?
Sax. Sax. Aad iyo aad. Kolley waxa jacaylka wax sahlan ma
Sax.
bahalka qalbiga meesha uu jecel yahay way dhib badanta, laakiin intaad u jeceshahay unbaa isleedahay ku anfici.
Way dhib badanta. Way ku anfici.
Waa kaas. Qofkan kale maba aragtid jacaylka iyo xiisaha iyo ihtimaamka uu kuu muujinayo.
Ma aragtid.
Aad uma aragtid.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Marka laga yimaado suugaanta, may jiraan sheekooyin qosol ama xigmad leh ood nala wadaagi leh, ama adiga kugu dhacan ama cid kale ha ku dhacan, abwan?
Sax. Sax. Sax.
Haddaan intaa kaga nimaadno gabayada iyo maasooyinka, maalintii kugu dareed ee is tiraahdo maanta maalin kaaga daran ma jirto, ma xasuusataa?
Way jirtaa.
Sax.
Waagaan yaraa qisa igu dhacday baa jirta.
Sax.
Qisooyin badan baa igu soo dhacay, laakiin mid kamid a oo kuwa eega dib ugu qoslaa ayaa jirtay.
Hay. Sax. Hay.
Waxaa jirtay miyiga markii la degan yahay, dadku markay yar yihiin aqalaha iska seexdaan.
Hay. Ha.
Marka aqal baan marka seexan jiray.
Sax.
Reerkii baa malaha uu safrado, raashin iyo waxbuu magaalada u doontay.
Aad iyo aad.
Qayb aqalka kamid oo qobtalka iyo daaha iyo kamid iyo karbaashyo yaa awrta lagu mataqaanaa haruuryaayo lagu safradaa.
Lagu safraa.
Qayb kamid a aqalkii baa marka lagu safray.
Hay.
Show goor gudcuroon baanu intaanu aqalka ku lulmoonnay baan seexanay.
Hay.
Ay goor dambe tan buu dayax show soo baxay.
Sax.
Aqalkuna wuu afaaf bannaan yahay.
Hay.
Qobtal yaroo qobtal dameer ah oo kan dameeraha lagu dhaansadaa yaa kadinka saana loogaga tiiriyey annagoo jiifa.
Ha. Idinku jiif.
Aniga nimanka saaxiibadaya.
Hay.
Qobtalkii show si balansi amuna noqonin oo ahee wuu soo yar hogobsado oo sidii ruux soo galay unbuu saa usoo yar foorarsaday.
Dhax ha.
Goor aan u malin 6 saac habeenimo iyo 7 saac habeenimo tahay.
Qiyaasa.
Yaan la hurda yaan ka arkay mataqaanaay horta dayaxii caddadii baa soo baxday.
Sax.
Gurigiiba iftiinka qabatay.
Sax.
Gurigan xagga caddada usii jeeda.
Hay.
Qobtalkii oo soo yar mataqaanaa foorara oo soo hogobsaday unbaa anoo jiifa oo dhabanka dhulku haya hoosta ka arkay.
Ay. Unbaad arag. Sax.
Waxaan qiyaas qaatay inuu waxani wax cadow ahoo mataqaanaa noo soo galaya.
Sax.
Baashii yaraantii butidii iyo dhagdheertii iyo wixii maxaqaalihii la sheegi jiray baa igu soo xaadiray.
Ha. Sax.
Waxaan sir marka dhufayskani aad ku jirto haddii aad nimankan toosisid waa idin dhimasho oo waa idin dhimasho oo kolley waad go'aysaan.
Waa idin dhimasho. Hal mar ha.
Hal maraad yamuut iyo idin dejin.
Hay.
Haddii aad dhaqdhaqaaqdidna kaba sii daran.
Kaba sida. Hay.
Ha, marka maxaa xaalad see isku badbaadisaa? Waxaan sir marka jiifka aad ku aragtay ha doorin, ha doorin.
Aduurin. Hay.
12-ka habeenkii oo dhan yaan dhinaca isu buusay.
Innaa lillahi.
Alaanka waxay xanuunaa dhinaca habeenkii oo isu jibayso lahaa. Haddaad dhaqaaqday waa laydinka adeegeen. Marka qisooyinka aan dib ugu qoslay kamid tahay xasuusta.
Aad iyo aad.
Markaas
Abwan, maadaama waqtigaaga intii u badnayd aada miyiga kusoo qaadatay, miyigana aynu ognahay dhaqanka kaga jiro, inuu weliba dhaqankii weli ku dambeeyo aynu ognahay.
aad iyo aad. Sax sax sax
Aroosyadii miyiga waxba ma ka xasuusataa dhaantooyinkii iyo erayadii wixii la isdaba marsan jiray?
sax. Halxidhaale iyo heesooyinka. Waan ka xasuustaa anoo yar mataqaanaay sugaantii haafkeeda aan kala soo tagay ama maqli jiray ama la isdaba marsan jiray. Waxaa kamid ah nin mataqaanaay dhalinyarta kamid ah habeen arooska iyo la fadhiyo soo kiciyo, markaasaa la lagu maxkamadii arooska fadhiday baa ku xukuntay.
Maxkamadda.
Yaa waxay ku xukuntay inuu mataqaanaay gabadh meeshan jacayl u sheegto.
Sax.
Marka gabayga wiilka waxaan kasii gartaa naadumar waa badeeca hadday bilicdu duugowdo oo naasku boodada ku dhaco kuma baxaan iibe, ballan mayla dhigan maalin baad baawir leedahay mase waynu kala beegsanaa badan islaamka.
Bilciduwan. Kuma baxani. Bawr. Badan islaamka.
Ha, sugaanta marka aan sii xasuustay kamid ah.
Hay. Asi xasuud gabadha markaa su-aal jawaabtii ma kugu soo celisay mise way qaadatay oo ballantii baad isla qaadatay?
Meesha wixii xidhkaas la go'ay nin marka inuu gool dhaliyay yay u ahayd.
Hay. Unbay noqotay oo dee wixii lagu xukumay ka baxsaday.
Ha, aadi ha markaas
Aad iyo aad. Imow, weli boolis ma soo noqotay askari boolis aroos?
aroos
Ah.
waan soo noqday laakiin iguma badnayn.
Waa ma badnayn.
Aad iyo aad.
Ma xusuusataa ereyadii uu boolisku dhihi jiray markii saas loo fadhiyo?
Adeegsan jir. Aad iyo aad.
Wax yar haddaan kaa xusuusiyo.
Sax.
Markii ma aragtay boolisku intuu saynta kusoo xidho, maamada saynta kusoo xidho oo macuusta gaabsado, ul yar oo dhuuban uu qaato oo muxuu ahay saa u dhex socdo, ama hees qaaraami uu soo qaadan jiray ama gabay uu soo qaadan ama muxuu ahaye wuxuu soo qaadan dhaanto, saa u dhex wareegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo shaqadiisa qabsanay. Aad iyo aad. Ha, way ha way jirtaa. Kolkuu intuu wiil askari ahoo mataqana halka lasoo istaajiyo sida qaalin marqooqa uu sayn soo xidho, uu saa u kale hees ku tuurta qaaraamiya.
Sayn soo xidho.
Eryadu qaadi jira waxaa kamid ahayd: Xagga liishadu laydhku ii hayaa, xagga shaatigu shaaxu ii jiraa, xagga liisha wob way ahayd moogta erayadii waxyaalahaasa
Shaaca weyn. Haye. Markaa wixii la dhihi jiray ma xusuusataa markay ushu ay qabato?
ay ruuxa ku dhacdo ee soo kac deeqay dadweynaanu ka dooranaye.
Ha. Hadda oran ereyadii ma xusuusataa kale gabdhaha ay dhihi jireen marka gabadha ay kusoo watihi jireen?
Erayaduna gabdhahay kusoo gotigi jireen ee askari kusoo gotigi jireen qofkan lasoo kiciyey.
Ha.
Usha soo raaxin badan ay ku aga martay, in badan iyo ku aga martay.
Usha soo raac in badan bay ku aga martay.
Ay waa qofkii loo jeeday maxkamadda kan.
Sax. Askarigii marka maxkamaddii markii saa loo fadhiyo oo qofkii kasoo doortay uu soo kiciyey wixii la isyidhiba uu maxkamadda soo istaajiyey, waxaa jirtay sheeko dhex mari jirtay qofkan muxuu ahaa ee maxkamadda lasoo saaray ee ahaa eedeysanaha iyo booliska iyo qofkan muxuu ahaa ee maxkamadda jooga.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekada wax ma ka xusuusata?
Aad iyo aad.
Haye.
Boolisku markuu qofka soo kiciyo maxkamadda keeno, kelmado dhihi jira baa jirta oo ahaa waxa weeyaan qofkan dambiilaha, qofka dambigiisu waa sidaa, waxay waxaasuu qabay, magaca buu ku eedayn, eed buu u sameyn, waxbuu saari, xaqiin iyo xaq anagiiba nooga jafo oo nooga reeba yuu odhan jiray.
Haye. Haye. Sax. Haye.
Maxkamaddu markaa dambiiluhu dib ugu noqon jirtay oo odhan jirtay askarigan been ma sheegahan, runa raad kulahayn, shaatiga marina ilkaha ruuqus ka hale, dambiga kuu soo eedeeyey ma qabtaa mase ma qabtid?
Haye.
Hadduu dhaho waan qabaa, waxaa la dhihi jiray waxaaxaasaa lagu xukumay ama gabay ama buraanbur ama xukun baa la saarti.
Haye.
Haddii kale uu dhaho ma qabina ama qaba ama qabin, kolley baa anaga qoorta kuu surayne, wax saa eg buu kolley ahaan jiray.
Sax. Ha.
Marka erayadii waxyaalahaasaan ka saasta iga lumeynaya.
Aad iyo aad. Awan adiga intaad miyiga joogtay aroosyada ka qaybgalaysa, weli maxkamadda ma lagu soo taagay?
Waa lasoo istaajiyey, xukunna waa la isaar.
Haye. Ma ka baxsatay marka mise waad dhex fadhiisatay?
Waxaa la igu xukumay inaan mataqaanaay sida awrta u guuxo horta oo mu idhaaho yaa laigu xukumay.
Haye. Oo. Eh. Haye.
Ruuxu marka halkaa lasoo istaajiyey xukunka la saaro isfuro baa la dhihi.
Ah.
Qofku hadduu lacag haysto iyo hadduu nidaam haysto waxaasu isku furan, hadduu wixii laakiin isku furan waayo xukun baa la saari.
Haye. Oo. Haye.
Xukunka marka ani wuxuu noqday inaan sida awrta u guuxo.
Haye.
Guux baa marka la yidhi saddex goor waa inaad sida awrta u guuxdaa baa la yidhi.
Haye. Haye. Ogo.
Dee waan guuxa baan idhi
Meeshii dhacdeeda.
meesha dhexdeeda oo gabadha taagan adayaayo.
Aad iyo aad.
Marka saasaan kaga baxsaday xukunkii okaas.
Aad iyo aad. Shukaansiga gabdhihii miyiga joogay iyo shukaansigoodii waynu naqaanaa, gabdhaha magaalada joogana markii waynu naqaanaa.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Maadhowta waxaad igu tiri dee gabadhan shukaansi uma baahno oo asalaamu calaykum see tahay walaal inaan xidhiir wadaagno yaa rabnaaye oo xidhiirka ama kulama wadaagayo ku dhih ama dee diyaar baanahay bay ku dhih.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa badan baa tidhi inta le diyaar baanahay.
Sax. Gabdhaha magaaladu siyaalo fara badan horta uga dabacsan yihiin.
Haye.
Gabadha reer miyiga markaad shukaansanayso jab fara badan iyo wax fara badan baa idin iyadoon ku diidani yaa isu maraysaa.
Haye. Haye.
Ugu yaraan waxa weeyaan iyadoo kula heshiis ah yaa baaritaan iyo imtixaan ay kuu wado inaad waxaan kaa dhab yahu kaa kalgacal yahay oo kaa mataqaana dhiis yahay iyo kaloo badan mataqaana ku celcelinaysa.
Sax.
Markii magaalada halkan la joogana shukaansigini wax wuxuu noqday mataqaanaa iska fudud, easy.
Haye.
Waxa weeyaan gabadha maanta waad kulmaysaan, meel baad ku kulmaysaan, meel baad isku arkaysaan, lambarkaad ka qoran, fiidkii waxaaba tihiinba dad in badan aad moodaa sii wada sheekaysanayaan moodaa.
Wada sheekeysanay. Haye.
Marka dabacsanaanta faraha badan kolley gabdhahan baa igaar u taan malinaya.
Gabdhahana ka aragtaa.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Agwan, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad. Sax.
Hal su-aala yaan rabaa inaan kusoo xidhno barnaamijka ku weydiiyo.
Aad iyo aad. Sax.
Dumarka maalin dhaweyta waxaan arkayay maanso aad dumarka leedahay dee ama iscadeeya ama naga daaya muxuu ahay baashan aad qeybun marinaysaan jirka.
Sax. Aad aad iyo aad. Niyow erayadaas wax yar baan kasii xasuusta. Maansadaas waxay ahayd dubka aad u dhalatay iyo adoon doorin midabkaaga oon wejiga daliileynin budooq ku iman, dubka lama ciseeye naf baa lala degaa meel maarin dareeriyo adoo dahab sidiisay oo daa'imkan siduu ku askumay daaya baa wacan.
Doorin midabkaaga duu ku iman nafaa lala degaa meel dahabsiisii daawa
Kol haddaad sadiidoo daliya diyaanada raacdo, adigoo daluuga habboon dilin iyo baal, adigoo daluuga habboon dilin iyo baal, daamashow bayaaday mijuhu duqur madowyiin inuu qurux daqiiqada bulshada kugu yar daymooto, dabadeed habeenka dadka kaa bada kaa dudaa ba'ani dabiicigii sidaad waa ahayd buu dalabku yaalaa, darajadu halkay talle waa daba maraysaan.
diyaana raac diiriya diric iyo baar duqur madow ku yar daymaad ka tusabaay darmaraysa.
Waxaa igu sababay baan ku sheegi.
Haye.
Aroos baan tagnay, bahal gabadh ahoo bureeqo ahoo sanka iyo indhaha iyo xijibaha, aroos magaalo yaan tagnay oo bureeqadii la shaaximay moodid oo gabadha bismillaahi raxmaan raxiim xijibta ka muuqata iyo dhalaalka aad yaabi yaan habeenkii tagnay.
Haye. Aroos magaalo. Haye. Haye. Aad mood kala degan. Haye. Haye. Iska daaye. Haye.
Habeenkii oo dhan baan igu ag sawir tagnay.
Haye.
Habeenkii baan meesha waxaan adeegnay baa aroor yaalla inta xilli dambe oo yaalla yar kala dareen.
Haye.
Aroortii markaan soo toosnay quruxda alen qurux laga maydhan bay ahayd.
Haye.
Ayaan siri iga qoraxda soo baxday, bal gabadhii mar labaad ka soo bogo caruusadii. Gabadhii baan horta daytay ku wareeray. Gabadhi allan foodleedan aad adeegay meelahan socotay ku jirtaa.
Iyo la socotaa.
Gabadhu itaalka xalay ka muuqday iyo dhalaalka ka muuqday iyo alaabtii ma jirto. Quruxdii marka waa laga soo maydhay, qurux laga qabaystay bay noqotay. Marka saasay ugu dhalisay marka maasada yartaa.
Inaad Aad iyo aad.
Wakaas.
Abwan.
Aad iyo aad.
Dhaantada markaynu tumayno miyiga waynu isgaranaynaayo dee qof sheekha oo dar Ilaahay isuga daayay mooyaan dhalinyarta wax jiifka qabta markay dhawaaqo.
Aad iyo aad.
Erey aan dhihi jirnayna wuu jiraayo markay dhaantadu yaadho dhinacaygu dhulka diidi.
Aad iyo aad. Dhinacyo dhulka diidi.
Adigu maxaad ahayd marka dhaantada marka la yimaado kuwa tuma ee cagta iyo codkaba hayaan, mise waxaad ahayd kuwa daawada ee gabdhaha iyo wiilasha iyo xamxamtan u yimaada xiisaheeda?
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, niyo waad la socotaa. Qolo mataqaanaayey dhaantada manaan isku fiicnayn. Nimanka yar sakakarada ahee hukun dhaantadana kana hadhin, waxa weeyaan meesha waxay odhan jireen kamana tuma kamana tagadii odhan jireen. Yar sakarada ahee go-a waaweyn hulaabta ee dhinaca kale yar daba wareega.
Ama tuga ama tuma ama tage. Laakiin taagnida daaye.
Ay.
Kuwii
Qodha kuwaasaan nahay. Kuwan taagtaagan iyo mid ay moodayaan iyo kuwii la yidhi baan nahay. Marka habeen habeenada kamid ah dhowr goobood hore korka kusoo badbaadnay oonu dhaantada soo daba istaagteen ha sidii ku fullay.
Aad kasoo
Iyo habeen habeenaha kamid ah gabadh laba wiil oo aad u tumeeyay bay damacdasho inaan la yar qabanno. Annaguna waa hawlaha nagi taagtaagnidii baan iska wadan. Bahal gantaala marka iyo dusha naga saartay. Kuwan taagtaaganayn cagta toosinow.
Cagta toosino.
Ma taswiir baad tihiin iyo tiiraan tagaynin baad Ha.
Iyo tiir aan tegay. Maxaad meesha la qodqoodadii?
Ma nooc sawir ahaan baa tihiin bayna.
Waa halkay dhihi jireen kuwa qoodqoodano.
Kuwa qoodqoodano.
Kuwa helay indhaha iyo kuwa dabada maray.
Aad iyo aad.
Muddo ay moodaya.
Muddo ay moodayaantii oo kale nagu dhacday. Halkii iyadaa gabadhii habeenkii baanu yar hoostan ka nuuqnuuqsanay. Laakiin dhaantadii baan ku barannay.
Inta maalin ka dambeysay.
Inta maalin ka dambeysay.
Ficil baa
Waxaan gabadhi dhaanto walba inay gabadhi ku jirtaan moodayno. Hore baanu usii galnay.
Ficil baa idin galay.
Ficil baana galay.
Aad iyo aad.
Marka waagii dambe qolada mataqaanaay Ahe.
Cagta loo aanayada. Aad baad umahadsan tahay, Abwan.
Sax.
Inahaasaynu ku koobaynaa barnaamijka waqtiga oo inagu yar dartii. Waan kaaga mahad celinaya fursadda qiimaha badan ee siis.
Aad iyo aad baan kaaga guddoomay.
Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.